Dhammaantiinba dadkana daawanayo meel kastoo joogtaan waa aad salaamantihiin. Laanta afka Soomaaliga ee VOA waxaa u suurta gashay nasiib wanaag inay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kula kulanto magaalada Washington. Maalintu waa maalin Khamiis ah, taariikhduna ay tahay bisha January 17-keeda. Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Washington.
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan.
Haddii aan ku bilaabo, sacaadada madaxweyne, goor imika saacadoon ay naga xigto ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, sida warku nagu soo gaarayo, ay shaaca ka qaadi doontaa oo ku dhawaaqaysaa in dowladda Maraykanku ay muddo 19 sano kadib ay Soomaaliya ay u aqoonsatay oo inay ay soo geliso baalka aqoonsiga dowladnimadeedii, inay tahay dowlad jirta oo taagan. Waxaan u malaynayaa farxad weyn iyo reynreyn bay ummadda Soomaalida u tahay, gaar ahaan dowladdaada. Dareenkaagu siduu yahay marka horeysa?
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, iyo muxuu ahay VOA ba waa mahadsantihiin. Sidaad u sheegtay, muddo dheer ayaa kasoo wareegtay dowladda Mareykanka in ay dowladda Soomaaliya ula macaamisho dowlad jirto oo la aqoonsan yahay, haddana ay tahay markii ugu horeysay. Laba arrimood oo waaweynaa sabab u ahayday. Mid waxay ahayd xilliga kumeel gaarka ah oo dhammaaday, iyo midda labaad oo ah 4tii bilood oo hadda xafiiska aan haynay oon shaqo aada iyo aada u badan aan qabanay, oo aan maxaanku irahday de wixii dowlad looga baahnaay aasaaskoodii aan la nimiday oo la isku dara ayaa keentay. Anigu markaa aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa tilaabo horukac leh oo diblomaasiyadeed oo usoo hoyatay dowladda anigu aan madaxda u ahay iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Aqoonsigaasina wuxuu horseedi doonaa in aan meelo badan iyo hay'ado badan oo caalami ah oo aan ka mid ahaan jirnay laakiin hadda aanan ka mid ahayn dib inaan ugu noqono, taasoo fududeyn doonta dib u dhiska dalka.
Waxaad ka dhawaajisay inaad ay sabab u ahayd 4tii bilood u dambeysay matalan in dowladdaada waxyaabay qabatay. Haddaad laba iyo mid iyo laba aad nooga taabato waxa ugu muhiimsan.
Wadaxaajoodyo socdayaa jiray muddadaas oo dhan oo dowladda Mareykanka anaga naga dhex jiray, oo badankooda ku wajahnaa dowladda Mareykanka horta kow inayna fahamto dowladnimada iyo sida aan u aragno inaan dib u soo abaabuleyno dowladda Soomaaliyeed. Arrimo khaas oo caalamka oo dhan uu daneeyo ayaa jira oo nalaga eegayey, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga, oo ay ka mid tahay arrimaha cadaaladda, oo ay ka mid tahay arrimaha maamulka maaliyadda dowladda, oo ay ka mid tahay dowlad dhisidda iyo dalka sida aan dowladnimada inaan ugu baahina aan rabno, oo ay ka mid tahay sida wixii lagu soo heshiiyey aan u ilaalinayno. Marka intaas qeybay ahayday oo ay runtii inay fahmaan ay rabeen oo aan aad ay nogala doodeen oo aan u fahamsiinay. Qeybta kalena waxay ahayday wixii Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Dabcan dowladda Maraykanka hanti ayay Soomaaliya ku leedahay, dowladda Soomaaliyana hanti ayay dalkan Maraykanka ku leedahay. Hantiyadaasoo muddadii 22da sano ahayd xaaladahoodu ay aada isu badbedeleen, waxa laga yeelayo iyo ayaa ka mid ahayd waxyaabihii aan ka wada hadalnay. Heshiisyaa jiray dowladdu markay burburaysay dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey, heshiisyadaas oo kuwa dhaqaale, kuwa maxaanku irahday amni, kuwa maxaanku irahday culture iyo waxbarasho, intaas balahaa. Heshiisyadaasoo qaarkood ay ka mid ahaayeen inay iscusboonaysiinayaan haddii aan la bedelin, inaan heshiisyadaas wax ka qabno, in la bedelayo sidooda in lagu cusboonaysiinayo. Wax badan ayay ahayd waxaan ka wada hadalnay. Inahaasoo dhan markaan isku soo fahamnay ayaa dowladda Maraykanka waxay ku qanacday inaan nahay dowlad responsible ah oo mas-uul ah oo wanaag iyo horumarna la jecel dadkeeda, ee commitmentiga caalamiga iyo dhaqanka iyo qawaaniinta caalamiga jirtana ilaalinayso. Marka intaas ayaa ku qancisay in ay muxuu ahay na aqoonsadaan dowlad jirto oo dowlad ahaan loola macaamila wixii hadda ka dambeeya inaan ahaano.
Waa gartay. Marka kolleyba martiqaadkaaga, saacadda madaxweyne, waxaan qiyaasayaa inuu uu sababta ugu weyn ahayd un intan lagu sheego oo dee hortaada berito saacadaha soo socda laga qiro. Ma laguu sheegay intaadan imaanin in arrintan lagu martiqaaday tan ahayd?
Dabcan haa, waataan ku sheegay 4 biloodoo lasoo dhaafay wadaxaajoodaan ku jirnay. Stagekan uu soo gaaray stages kala duwan uu lahaa, Xamar oo ka dhacay, Nairobi oo ka dhacay. Marka stagekii finalka ugu dambey tahay oo hadda inaan saxiixii aan wada sameyna uu soo gaaray. Marka waa la ii sheegay.
Ma laga yaabaa in aad dowladdan imika aad adigu madaxda ka tahay haddii la aqoonsado waxay uga duwan tahay kuwii ka horreeyay oo dhan? Aqoonsi ma jirin, marka ma gaadhsiisnayn heer madaxweynaha loo geeyo. Ma laga yaabaa in Aqalka Cad iyo Obama aad is aragtaan mar haddii aqoonsigu yimid?
Wallahi waxaa dee dalkan waad garanaysaa, dal nidaam iyo dowladnimo iyo systems ay ka jiraan waaye. Waxaan ku soconaana waa procedureskaas iyo systemskaas dowladnimadu jira. Annaga waxaan u nimiday waxay ahayday si sharci ah oo dowladnimo ah inaan heshiiskaasi aan u saxiixno oo aan waxayno. White Houseka waan tegayaa dabcan, waanaan rajaynaynaa in madaxweynaha aan is aragno, laakiin hawsha aan u nimiday kuma xirna aragtida madaxweynaha.
Aad baan u gartay. Sacaadad madaxweyne, marka aad is aragtaan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, arrintaas imika oo aqoonsiga oo mawduuca aad u timid ugu muhiimsan ka sokow, ajendayaasha kale ee aad is leedahay waa muhiim inaad kala hadasho maxaa ka mid aad is leedahay?
Yani mar haddii uu dhaco, muxuu ku yihahdaa, arrintaas heshiiska ah oo aqoonsiga ah, kadib de waxaan bilaabeynaa hun bilowgeedii ka wada hadli doonaa sidii markaa dee labadii dowladood wada shaqayntoodii iyo wixii naga dhexeeyey ka wada hadalkoodii iyo sidii aan de mustaqbalka u wada shaqayn lahayn ka hadalkoodii bilaabanayo. Laakiin dee wax maanta ku dhammaanaya ma ahana, isla muddo kale ayuu sii socon doonaa haddii alla yihahdo.
Ma laga yaabaa heer safiiro isweydaarashadooda inay sheekada soo gasho?
Waa automatic, yani recognitionka ayaa keenayo. Dowladda Maraykankuna waxaan rajeynaynaa ilaa bisha saddexaad ee sanadka in safaaraddeeda Muqdisho dib loo furi doono. Annaguna teeni dhowaan ayaan safiirka soo magacaabi doonaa, waa la furayaa. Marka taasi way dhacaysaa haddii alla yidhaha. Waa un waqti iyo qabanqaabadeed unbaa naga xigta haddii alla yidhaha.
Madaxweyne, maalmahan imika 2 ilaa 3 maalmood baad Washington joogtay. Kolleyba hay'ado kala duwan iyo dad kala duwan iyo madax kala duwan baad aragtay. Haddaad soo koobto kuwii ugu muhiimsan aad la kulantay.
Waa runtaa, waxaa ugu muhiimsanaay hay'adahan la kulanay USAID ayaan la kulanay, shir ballaaran la galnay maanta. Waxaa kaloo maanta iyadana la kulanay madaxweynaha ama guddoomiyaha Bangiga Adduunka iyo tiimkiisa ayaan ayagana la kulanay. Dhammaantood waxaan ka wada hadalnay Soomaaliya iyo hay'adahaasi sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Sibaa loo wada shaqeyn jiray awal, hadda si ka duwan sidii hore inaan u wada shaqeyno ayaa muxuu ahaay aan bilownay wadahadalkeedii. Waanan isla soo garanay qaabaalkii hab loo bedeli lahay qaabkii hore jiray oo qaab cusub oo hadda hor leh oo aan u wada shaqeynayna loo dhisi lahaa, loo nidaami lahaa. Taasna hawsheeda ayadana way bilaabatay, wayna socotaa dhammaan. Dabcan waqti unbaa naga xiga sidii hore shaqadu ay ahaan jirtay siima ahaan karta, markaan si ka duwanay noqon doonta haddii alla yiraah.